Asalaamu calaykum asxaabii, soo dhawaada. Waxaa rabaa videogan inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Videogan waa idiin sheegi doonaa wiil yar oo akhyaarta oo la shaqeynaya oo dhaha xila u baahanaya, kadibna loogu jawaabay hooyadaas soo dil. Marka kadibna waxa waaye akhyaartii oo dhaheen hooyadaas soo dil, isla aygii oo kusoo jeestay, isla aygii haddina oo dilay, biskoolada ay u dhiibeen oo aygii biskoolada ay u dhiibeen oo ku dilay. Marka videogaas asigaana ka sheekeynaya wiilka yar, ila daawada. Qof walba ra'yigiisana waxa waaye commentiga hanugula soo wadaago. Haddaa xilaa raba dhaheed hooyadaa soo dil lagu dhah, maxaa kaloo sameyn lahayd? Waddo kale maa kuu banaan wa? Marka waxa waaye kolleyta aniga waxa uu sameeyey waxa macquul waaye isleeyahay. Hadduu asiga wax dili lahaydna asiga in la dilaa laga yaabi lahay. Marka videogan meel fog gaarsiiya insha Allahu tacaala, share gareeya, shareka, like-ta, wax dhan u sameeya insha Allahu tacaala. Meel fogna soo u gaara, dad badanna soo u daawadaan insha Allahu tacaala. Waxa waaye qof walba fikradiisa ama ra'yigiisana commentiga hanoogula wadaago insha Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan.
Nimankaas waa lasoo shaqeeyey, waxayna ii yireen maalin maalmaha kamid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababtay kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibto baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibto baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa iri baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan iri ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa iri bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa iri tani baas geeya iri. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sii daaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirnaa mootada kugu qaadaya. Igu qaadayo yiri baraadano. Waa u tegey mid kale meesha sujuudka mariyey. Bis diyaar waay, diyaar waay iri baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo ana waxaas kama qaybgalay, diyaar waay iri horta waxaas manin diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgal uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib ay soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay igu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefkaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefkiiga ku sawiray, taleefkiisa ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana. Waa soo baxay, mar kale wuxuu i yidhi sheeg xoo ahaayey. Mar maal ka mid wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa waxa nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah oo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiinay oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiina tegey. Ciidamada dowladdina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga xoo ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysa isleeyahay kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idhi marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is idhi ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe. Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhay ani. Shaabna ka mid ahaa jiri, xoogaan ugula shaqay jiray. Marka hadda soo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo Ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogtaa, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay ee eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeerlaantuu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin daa yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofku asagoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaha caqligiisa ee garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa, hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu,